Sida roonna dalka iyo diintaba Ilaahuna waafaji. Sheergaree barnaamijkan. Barnaamijkani laba nin buu ku socdaa. Anaad ugu mahadnaqayo deegaanka Salaxley, maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo aan dhegaystay. Waad isoo salaamayaa saaxiibayaal, aadna waan idiin soo salaamayaa, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Nin baa gebiyey, wuxuu yidhi: "Gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waay, afka kuguma raacday Cabdow lafa odaye weeye." Aad iyo aad baan maayirka Salaxley iyo maayir ku-xigeenka baan u hambalyaynayaa. Nin aad idiin garanaya baanay anigu, weliba aabbayaashin baan aad u garanaya oo talada aad u yaqaanay. Hase yeeshee xalay warqaadka cunteen xitaa qaad wanaagsan buu ahaa. Waxaan u malanayaa saacadihii dambe inay kaga dhigteen waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ilaahay idinkama dhigo kuwa meeqaanka liita sida Ibraahim Duufloo kale, ama Ilaahay idinkama dhigo sida Abshir Caliwaaloo kale, ama Ilaahay idinkama dhigo Weli Xaawo oo kale. Waayo dee kuwaaba ilmaadeer baanu nahayo, iyagoo deegaankoodii ka iibinaya been oo aan hadal cad sheegayn baan arkayo. Waaban u duceeyey, waxaan ku Ilaahu soo asto. Muhiimadduna waa maxay meesha ku jirtaa? Muhiimadda meesha ku jirtaana waxa weeye, daldhan iyo ummaddan markaad badbaadinayso, waa daldhan iyo ummaddan markaad badbaadinayso, malaa dagaalka kaxabadda un baa taqaanaan, kaxabadda un maaha. Daldhan iyo ummaddan oo la kala firdhiyey marka laysku keenayo, qof kasta oo aragti wanaagsan leh ama caqli wanaagsan leh waan soo dhoweeyaa. Anigu waa idin soo dhoweynayaa reer Salaxley, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo intiina garab taagnaydba iyo intiina hawshaa soo qabanqaabaysayba. Waxaan idinku raacayaa aragtida wanaagsan ee caafimaadka qabta ee nabadda Somalilandna baadi doonaysa, ummadda Somalilandna isku keenaysa, halka hayaanka iyo geedigu uu yahayna dee heestii eedadeennu ka soo qaadba. Goorgaaban adigo geediga hayaankuba, maxay tiri Khadri? Geediga hayaankuba goorgaaban adigo guri waay laga baxay iyo dad gurataaba, iyo dad gurataaba, gabalkuuna ku dhacay. Ragga maraya ogow ya iyo gaabano wali, iyo gaabano wali, geeluna irmaanayn. Milaan geel iyo adhitoona irmaanayn baa ka soo guurteeno. Aad baan da idinku mahadnaqayaa. Milaan geel iyo adhi midnaba irmaanayn, umadi irmaanayn, geel irmaanayn, umadi noolayn, dad noolayn, dal noolayn baa ka soo guurteeno. War waan idiin ducaynayaa, dembigiina Allaha dhaafo. Kuwa meeqaanka liita ee ku hadhayna Alla idinkama dhigo. Kuwa deegaankooda been ka sheegana Alla idinkama dhigo. Kuwa dadkooda Somaliland u hiilin waayena Alla idinkama dhigo. Halkaa idinku imanka aa fadhidaan ee asaaka ka hadlaysaan, laba xero waaweyn baa ku yaallay, labadiinuba waa garanaysaan iyo inta idinla joogtayba. Xeradii ugu weyneyd baa hayday Qoolbuul, meeshii la oran jiray haddii Alla badankeeda Ina Guuxa, iyo xeradii markii dambe la sameeyey Salaxay ka xigtay xagga galbeedka marka loo socdo, haddii Kaabtuug iyo udhaxaysa in Salaxleyba. Waxaa dalka loo soo marayna niman aan u sheegayo ma tihidin. Maantana dalku tiyo qadiyal Falastiina buu galayba oo si kale ah, iyadiyo rasaasuun ahayn, dee may rasaas bariba ka dhacday, iyadoo qadiyal Falastiina buu galay. Ummadda iyo shacabka iyo hooyooyinkiina iyo deegaanadiinaba u baahanba badbaadin.
Iyo deegaanada Somaliland oo dhan dadkuna waa isku mid. Nin si kale waxu dhigaya oo maalin wuxuu cuno deydeeya ayuunbaa dunidan jooga, iyo nin doonaya mustaqbalka ummadda iyo dadka ummadda iyo dalka ummadda jecel. Markaa dee bal Ciidagala Wadani iyo aan iskuba eego Ciidagala Kulmiye. Hadalka waa la caddeeyaa, hadalka waa la caddeeyaano. Nin baa beri yidhi, "Warbaabow, jannada maxaa lagu gelayaa?" Waxaa ku dee jannada cibaadana waa laynoo sheega, sadaqana waa laynoo sheega, mid kalean si ku oge. Hadalka cadna waa lagu gelayaa baan, hadalka cadna waa lagu gelaya, kaana noo raace. War hadalka cadna dee waa lagu galaa jannada ee xaqa ah ee aan dulmiga ahayn. Marka haddaad laakiinse doonayso inaad cadaabta gasho sida Ibraahim Duuflo Ciidagala Kulmiya ah, ayuunbaa dabeetana in suldaankaaga lacaaya, markaasaa dabeetana lacaaya ina Buubaayoo dhintay, markaasaa dabeetana lacaaya ina Xirsiqani, markaasaa dabeetana lacaaya sulaadiintaada iyo cirdigaaga iyo dadkaaga. Waa markuu Ilaahay aanu ku waafajinayn ee uu ku marinayo wadda yaroo ehelo naara, adigoo niikinaya oo nacamlaynaya. Ragga idinka soo dhinac jeeda saddex nabarba waa kaga badinaysaa. Mid weeyaan cadaalad waa kaga badinaysaan oo Ilaahay baa idinla shaqaynaya. Xaqna waa kaga badinaysaan kuwa dulmiga wada ee Salaxay idinla jooga ee beenta iyo maalintaa waxay cunaan uun doonaya ee arkaya dalka halku maray aanu naxariisanayn, in deegaanka joogtaan aanu naxariisanayn, inka Berbere u naxariisanayn, inka Gabiilay u naxariisanayn, inka Hargeysa u naxariisanayn, inka Burco u naxariisanayn, ee midnaba aanu naxariisanayn, ee weliba isagoo qaldan qaladkii ku raacaya xukuumaddii, kaa waa ka badinaysaan. Xagga Ilaahayna waa kaga badinaysaan, xagga karaamadana waa kaga badinaysaan, xagga sharaftana waa kaga badinaysaan, xagga cisigana waa kaga badinaysaan. Ilaahay iyo junuuddiisuna waa idin raacaysaa, Ilaahay iyo junuuddiisuna waa idin raacaysaa. Taana nin anugu taa ninaba ma weydiiyo. Nin cadaalad ku hadlay oo xaq ku hadlay oo dan Ilaahay u hadlay oo cadaalad ku hadlay oo ummaddan iyo daldhan u dooday oo ummaddan iyo daldhan nabadeeda jecel oo ummaddan iyo dalkeeda badbaadinaya, Ilahay waxba ma yeelo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu wax yeelaa ninka intuu ijiinka yar qaaday ee aynu shiina dhiicadii ina Jaambir fideogiisa ku daawan jirnay, aree domsaanna hi baabo, jilkaanna hi baabo, domsaanna hi baabo, indha caagli iyo caro iyo daraydii Hindiga ahayd aanu ku daawan jirnay, intuu deegaankiisii geeyey beenu sheegaya, kaasaa labada Ilaahay subxaana wa tacaala uu eryanaya, kaasaa Ilaahay eryanaya. Idinkasta Ilaahay saaka idi eryan maayo. Anaa idin idhi maayirka iyo maayirka xogeenkow barteedii baa dhigteen. Waxaa la yidhahdaa gaadhiga bastoonkii waa la xidha, markaasaa dabeed la istaadhaa inanka makaanigii rib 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 suu yidhahdaa baktii, suu yidhahdaa ku celi goodkii reer Rooble, bal hadda ku celi hadda. Markaasuu yidhaa good hadda bal istaadho mar labaad ku celi. Markaasuu bartii uu riinka dhigay ayuu dabeetana kaga siiyaa rab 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 rab. Iminka bartiibaa bastoonka dhigteen, ijiinka waxaa dhigteen halkii uu Jaynu ugu talagalay ama Jabaankii soo sameeyey ayaa idinkoo Salaxlay jooga ayaa gaadhigii bastoonka saarteen. Markaasuu istaadhayiba, markaasuu leeyahy rab maayirka, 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 Salaxley, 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 maayir ku-xigeenka, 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 caqliga, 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 gobta, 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 baabuurkii saarintiin baabala saaka. Maxay leeyihiin kuwan kale ee qaadaya ama ijiinka yar ama waxyare anyaanyufka ee beenta ka sheegaya qaranka dhan nimanka jabiyey u nacamlaynaya, ummadda dhan nimanka jabiyey, Berbere nimanka jabiyey, Burco nimanka jabiyey, Bari nimanka jabiyey, dalka nimanka jabiyey, xildhibaanada kuwa xidhay, dumarka kuwa xidhay, kuwa xadhigga ku googooyey, kuwa arlada qarribay, dhaqaalihii dumiyey, wax walba dumiyey, kuwa u nacamlaynaya idinka idinla midka ah. Marka idinku Ciidagala Wadani tihiin iyo Ciidagala Kulmiye waa fariiqa fi janna iyo fariiqa fi naar. Fariiqa fi janna waa Ciidagale Wadani wey. Fariiqa finaarna waxa weeyaan Ibraahim Duufliya wixii la socda wey. Waa Abshir Caliwaal iyo in haddii aan la badankeeda leeyahay nimankaanu saaxiibka ahayn war iyo weli Xaawo midho wey. Waxayna ka qaadayaan shaar Madoobe, waxayna ka qaadayaan dulli, waxayna ka qaadayaan kax, waxayna ka qaadayaan tiimbe, waxayna ka qaadayaan. Waayo, beenta laynaguma aqoon, munaafiqadana laynaguma aqoon. Nin Cidagalo munaafiqad galayna Ilaahay baa madoobeeya, Ilaahay baa in foosta gobolo ka dhiga, Ilaahay baa meeshu qabsadaba u gooya. Gam imanka gebigooda way u wada go'aysaa, Abshir bay u go'aysaa oo inagoon midhis yeelayn baynu Salaxli shaha ugu shubayna isagoo ka warran berigii aad munaafiqada gashay, Abshirow, ka warran berigii aad munaafiqada gashay, Weli Xaawow, ka warran berigii aad munaafiqada gashay, Ibraahim Duuflow, ka warran berigii aad munaafiqada gashay, Sayidow, ka warran berigii aad munaafiqada iyo beenta aad gashay, ka warran eed la shaqaynaysay dhargigii berigii hore. Markaa gebiga adduunyadu waxaan ka maqli jiray khabarka imka halkaa saaran hooyadii iyo hooyadii iyo islaamuhu markay isku yimaadaan joqor ayuun baan ka maqli jiray anigoon sheekhba dhegaysan oo yar: fariiqa fi janna wa fariiqa fi naar. Haddaa maqashaan fariiqa fi naar, waa Kulmiye waxay la shaqeeyaan. Fariiqa fi janna waa isbeddelka wixii doonayo. Fariiqa fi janna waa wixii isbeddelka doonaya. Fariiqa fi naar, anaa kuulide, waa wixii taageeraya ragga dalkii iyo dalkii iyo ummaddii iyo dadkiiba kala diray. Waa fariiqa fi naar. Bal u fiirso markay hadlayaan Ibraahim Duufle iyo bal u fiirso markuu Cumar Sayid idin leeyahay ma soo muslimteen, oo goorma Cudagala diinta ka baxa, oo goorma Cali Siciid diinta ka baxa, oo goorma ummaddu diintu ka baxday. Ba hadalkooda qura u fadhiiso. Intuu kaamtuug tagaabuu niman Muuse Dhimbile ku leeyey, Cumar Sayid ayuu niman Muuse Dhimbile ku leeyey ma soo muslimteen, oo Xasan Aadan ku leeyey ma soo muslimteen. Waa maxay? Waa xaaraanta wey. Waa maxay? Waa dulmiga wey. Waa maxay? Waa beenta hogaaminaya wey. Waa maxay? Waa mushkiladda hogaaminaya wey. Waa maxay? Waa niman dhanoo Muuse Dhibile ku leeyay ma soo muslimteen, oo diintaba Abakar Muusaan la baray. Qoladeedan Ciidan Gale diinta Abakar Muusaan noo keeno, Shakhareed baa noo keenay. Qoladan Siciid Garxaajise Habar Yoonisna diinta waxa u keenay Aw Shukri Gumbuur baa u keenay. Gumbuur baa keenay. Haddaad maqasho Habar Yoonis baa diinta qaana, Gumbuur baa baray. Haddaad maqasho Ciidangalaa diinta bartay oo Qur-aanka akhriyayna, Abakar Muuse noo keenay oo Shakhareed baa noo keenay. Yaa noo keenay? Xaggaana ku aragnay annagu? Yaa warya yaa noo keenay? Kuwiibaa intuu Cumar Sayid u tegey, uu deegaankii tegey Abakar Muuse iyo nimankii gobtahaa buu ku leeyey ma soo muslimteen. Niman Maxamed Dhimbile buu ku leeyey ma soo dhimid. Niman Muuse Dhimbile buu ku leeyey ma soo muslimteen. Nimankii diintaba baray buu ku leeyahay Xasan Aadan ma soo muslimteen. Nimankii Baayuub buu ku leeyahay ma soo muslimteen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxaa ka keenaya hadallada noocaasa? Waxaa ka keenaya dulmiga iyo hoggaanka dulmiguu wado. Kii dhacay bay wadaa, kii bahdilay bay wadaa, kii ciidanka jabiyey bay wadaa, kii ummadda kala diray bay wadaa, kii dhaqaali lunsaday bay wadaa, kii dadka boobay bay wadaa, kii buurta kala jeexan waday bay wadaa, kii ummadda kala firdhiyey bay wadaa, kii ummadda qoys qoys iyo qabyaalad ka dhigay bay wadaa, kii Habarawal lagu dirayey bay wadaa. Bal ka waran, kii Habarawal lagu dirayey bay wadaa. Hooyadii buu nagu dirayaa. Soo ragana ragna hooyadii nagu dirayaba. Sideenu abtiyaashay u laynaa annagu? Sideenu annagu abtiga u dili karnaa? Yaanu dilnaa? Madhega weynaanu tooganaa? Yaanu toognaa? Madhega weynaana toogta? Waatay wadaan dee reer Kulmiyaa noocaas iyo qabyaaladay wadaan iyo qurunkay wadaan baa noocaas. Ummadii wada dhalatay, ummadii wada dhalatay iyo dadkii wada dhashay iyo ehelkii wada dhashay bay doonayaan markay siyaasad kala garan waayeen intuu Maxamed Kaahin meelihiisa soo taagan yidhahdo Isxaaqow. Hadda waa ninaanu ilmaadeernay buu ii sheegay, hadda ninaanu ilmaadeernay buu ii sheegaya awow. Markaasuu ku leeyahay Isxaaqow waxaa idin caayaya ha Habar Yoonis. Oo waayo Isxaaq miyaanu Habar Yoonis ahayn? Miyaanu niman Garxajis ahayn? Haddaan Ilaahay baa abuurin in Isxaaq, masaa Garxajka sheegaysa iyo Cali Siciid ba abuuri laaba gebigoodaba. In waa gobtayadii, waa siyaasiyiinta Kulmiya intay sidaa tagaan bay dhahdaan ha waxaa idin caayaya Ciido Gale. Bale reer dhan buu dhex tegayaa, markaasuu oranaya ha bari haddaad tihiin ha reer Yoonis maye. Bale galbeed bay qabanayaan, reer Samatar maye. Ha Jibriil Abakorow waxay idin caayay Nuux Ismaaciil. Maxaynu ka haynaa? Waxaa xukuumadda Muuseen waxaa ku barana. Arab bay u tegayaan, markaasay odhanayaan ha Haashinow, ha Afyare iyo Samane iyo Guulana idin caayiyey. War bal waxaynu madaxdii ka haynantay, war bal waxaynu dadkan ka haynantay.
Dadkan waxaynu ka hayno da hadal wuxuu ku leeyahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka waan idin hambalyeynaya. Guusha iyo gobonnimadana waa helaysaa, garashada iyo wanaaggana waa helaysaa. Caqliga wanaagsanina inuu shaqeeyaabaa wanaagsan, karaamada wanaagsani inay shaqaysaabaa wanaagsani. Saaka waxa qaadaysaan maadaama kusoo biirteen xusbigii Waddani oo kusoo biirteen dadkii isbeddel doonkii, adoo maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii Salaxlaya. Hees baa waxay odhan jirtay: "Wahabaa iga kacay, wabay baryo, naftaydii walaa way ka raysatee." Kulmiya umaa leedinimo. Wahab baa iga kacay, naftaydii walaac way ka raysatee, wahab baa iga kacay. Wigla tumataya ka waantowdayaa Kulmiyow, munaafiqadda waa yeelkadaaye. Annagu isbeddelkaanu raacnay baa leedi. Wanaad baan idiin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay, aadna waa idiin soo dhaweynaya. Kuwa kalena nin baa wuxuu yidhi: "War ku habaari maayo oo igama godid, kuu ducayn maayo, igamaad galabsan" buur. Waa Weli Xaawo iyo waa Abshir iyo Abshirwaal iyo waa ninkii la odhan jiray Duufle iyo waa Cumar Sayidkan iyo waa Qodaxan iyo waa nimanka ina Caga Weyne iyo dadkan deegaanka yaacaya qobqao mao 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 oida kala Kulmiyaanu nay, mao mao, daasad baanu sidanaa, mao, been baanu sidnaa, mao mao. Mawdoodii baa ka yaaba. Waa xaqan ay ka baydhayaan, ay xaqdarrada u doodayaan. Idinkuna xaq baa u doodaysaanoo qaran dhan iyo ummad dhan baa badbaadinaysa. Iyaguna kii dulmiga galay iyo kii dadka isku diray iyo kii ciidanka jebiyey iyo kii dalka jebiyey iyo dowladdii dalka jebisay bay idinku diidantihiin. Ee kuwana maxay ogol yihiin? Kii dulmiga galay, kii dumarka xidhay, kii dadka laayey, kii dadka jebiyey, kii saraakiisha ka soo cararay, kii ummadda rogay, kii wixii ummadda rogay bay diidan. Ayaan hadal wuxuu ku dhanyahay maayirka Salaxlaya waan ku soo hambalyaynay. Kuwa meeqaanka liita Alla idinkama dhigo, kuwa beenta sheega Alla idinkama dhigo, kuwa munaafiqada gala Alla idinkama dhigo. Waayo, waxaan kaaga digayaa nin weynoo intuu meeliisa soo taagay oo intuu nin reer Sheekh Isxaaqa yahay oo weliba intuu nin Garxajsa yahay oo intuu nin Ciidagalaa yahay munaafiqad galay, Ilaahay calaamuu ka muujiya. Imka waan u ducaynayaa nimanka Abshiriyo, waar ka soo baydha waddada munaafiqadda. Waar Abshirow, ka soo baydha waddada munaafiqadda. Waar ka soo baydha Weli Xaawo waddada munaafiqadda. Waar ka soo baydha. Waar maalin kalaa garan doontaan oo Ilaahay uu idin leeyahay alkulli fi naar, gala naarta. Waayo, kii dadka laayay baa u lacablaynayseen, been baa deegaanka u sheegayseen, dulli baanu idinku ridnay, darxumaanu idinku ridnay, busaarad baanu idinku sallidnay, foosto gobolaanu idinla dhacnay, tiin baanu idinla dhacnay. Annagu idin odhan mayna iyo Cali Siciitoona, annagu idin odhan mayna iyo Xasan Aadan Toona, annagu idin odhan mayno iyo Muuse Dhibil toona, annagu idin odhan mayno iyo mid kale toone. Ilaahay baa ayuunbaa Shaadhmadoobe iyo foosto gobolo iyo busaarad iyo tiin iyo gaariga xitaa la baxdaan baa idinla dhacaya. Waayo dee waxa wadaan gef baa wadaan, waxa wadaan been baa wadaan, waxa hogaaminaysaan been baa hogaaminaysaan, waxa hogaaminaysaan munaafiqad. War aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya inaan la yaala inta ka shaqaysay, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, sida wanaagsanee labadiina baa usoo fikirteen. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa, annagoo deegaankiiyo idin soo ducaynayna, annagoo idinku leh Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu idin waafajiye ha idin waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkiina iyo irsiqiinaba ha u naxariisto. Ilaahay irsiq badan ha idin siiyo. Ilaahay mid xaqa ha idin siiyo. Ilaahay ubad barakaysan ha idin siiyo. Ilaahay dembigiina iyo kii waalidiintiinaba ha dhaafe. Wuxuu yidhi Cabdigahayr markii uu gebiyey ayaa imika waxaa kala tihiin laba kooxood. Labada kooxood ma kooxda Ciidagala Kulmiye mise Ciidagala Wadani? Ciidagala Kulmiye gabaygana haysta. Wuxuu yidhi annaga iyo hebel eeg idinku waxaa tihiin. Wuxuu yidhi Cabdiyow, annaga iyo walba hebel Dunidan waan casharinaa. Eeg, idinku dadkii baa wax wanaagsan u sheegaysaan marka tihiin dee isbeddel doonka Salaxlay jooga. Ilaahay baa idinla shaqaynaya, dadkii wanaagsanaa baa idinla shaqaynaya, gobonnimadii baa idinla shaqaynaysa. Kanna muxuu leeyihi? Wuxuu yidhi annaga iyo hebel dunidan waan casharinaa, adiga iyo hebel Abshir, Abshir iyo Ibraahim Duufli iyo Cumar Zayd iyo Qodax iyo Weli Xaawa iyo inta digsida sii xaganaysa dunida caabaq baabay geliyaan, Kaamtuugna caabaq baabay geliyaan, Dhimbiriyaalana caabaq baabay geliyaan, Toonna caabaq baabay geliyaan, Higlada caabaq baabay geliyaan, Sharmaaka Aadan caabaq baabay geliyaan. Cudur iyobay doondoonayaan waxaan caafimaad qabin. Idinkuna dadkii waa casharayseen oo casar baaba jannada gelaysa. Anigu gabay noocaasa u ahaa. Waxaa nooga socdaa weligeed iyo allaheedba laba dhiil laguma wada maalin. Jannada laguu sheegayana, jannada laguu sheegayana weligeedba laba nin ma wada gelin. Midunbaa gala, ka xaqa arkuunbaa gala. Kan kale ciidagale ee munaafiqada gala ma gelayo. Miyaadna qasbi? Miyaadna qasbi? Ma adigoo munaafiqad ku jiraa baanu kuu nacamlaynaa? Ma adigoo been sheegayaanu kuu nacamlaynaa? Ma adigoo deegaankaaga been u sheegayaanu ku raacnaa? Ma adigoo been sheegayaanu la? Isbeddelka inta raacday baanu ogolla. Dhammaanna waa idin salaamayna. Hadalna waxaan ku soo goynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dhammaan deegaanka Salaxley iyo inta isbeddelka doonaysa iyo inta wadani ah iyo inta isbeddel doonka ah, dhammaantiin waanu idin soo hambalyeenaynaa. Ilaahayna waa idinla shaqaynaya. Inta qarmuunka iyo foosta gobollada iyo tiinka iyo xaasidnimada iyo xinka iyo qarmuunka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo kala faquuqa iyo beenta iyo in ay u sheegayaan dadkooda iyo deegaankoodana Allah idinka qabta dee. Asalaamu calaykum raxmatullah.